Gobollo badan baa ka maqan, mana jirto sabab loo kala jeclaysto gobollada oo qareennada loogu kala fadhiisiyo, loogu kala abtiriyo. Bahasha professionalkeedii ha lagu celiyo baan leeyahay anu. Xeerkana xeer aanu u codaynayno iyo midaan aqbalayna toona maaha, aniga iyo inta ila socotaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Garyaqaanada sharafta leh, marti sharafta wasaaradda cadaaladda ka socota, saxaafadda, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan in yar doonayaa inaan dul istaago xeeroosaadka maanta loo shalay loo qaybiyey qareennada codaynaya. Xeeroosaadkan waxaan dul istaagi doonaa qodobkiisa 20aad oo ka hadlaya qaab dhismeedka. Qodobkaasoo u muuqda in gobollo loo kala fadhiisiiyey dadkii professionalska ahaa. Doorashada waxaa loo geli jiray 15 xubnood, saddex hogaamina iyo 12 boodha. Sabab koota loogu xidho oo gobolba laydhaa intaasaa la siinaya meesha kuma jirto, iyadoon la kala qaadqaadin qareennada gobol kastay ka imanayaan, iyadoo lagu ixtiraamayo professionaalka ay yihiin ayay la dooran jiray. Waxaana cod ku kala bixi jiray boodhka 12-ka qof ah iyo saddexda qof ee hogaaminaya, xogayaha, guddoomiyaha ku-xigeenka u tartamaya. Xeerkan ciddii soo diyaarisay oo ah hoggaanka imika sii jooga waxay u muuqataa qabyaaladii qareennada loo kala fadhiisiiyeyna gobollo loogu kala qaybinayo oo loo sharciyeynayo. Haddii la idhaahdo ha la qaybiyo gobo mid mid, haddii loo qaybiyo xitaa gobollada ma wada gaadhayso. Gobollo badan baa ka maqan, mana jirto sabab loo kala jeclaysto gobollada oo qareennada loogu kala fadhiisiyo, loogu kala abtiriyo. Bahasha professionaalkeedii ha lagu celiyo baan leeyahay anu. Xeerkana xeer aanu u codaynayno iyo midaan aqbalayna toona maaha, aniga iyo inta ila socotaaba.